Xataa halkaas warqadu iska taale, ma garatay? Si caadiye oo inuu heesta isugu haystaad moodaysa. Qacadda hore markuu bilaabay, aniga waxaa gashay rajo, macnaha halkaasaan ka qaatay dawarsadii dooqa lahaa inuu helay dooqiisii, ma garatay? Heestii nasiibkayga inay tahay ani halkaas iigu gashay, sababtoo ah qalcaddaas dareenkayga iyo gashay, ma garatay? Qalcadda u horeysa markuu qaaday, warab qacab ilin baa igu soo istaagtay. Fanku waa xamaasad badan yahay, ma garatay? Aad buu xamaasad badan yahay dadku inta badan, laakiin fanku Ilaah baan ku dhaartay, wax ka xamaasad badan ma jiro. Qofka horta hobby buu leeyahay qofka, ma garatay?
Heesta waxay ahayd Damaq, ha, heesta Damaq bay ahayd.
Damaq. ama Diroshal, ha. Marwaan kugu dawooba, marna marna kugu durooba, waxaad doojisaa laa cashaqu daabacay, waxaad doojisaa laa cashaqu magacaaga deeqaay, marwaad tudumisaa, damaq baad ku reebtaa wey, waad ku digataa lawey, waad ku digataa. Heeskaas waxaa
Waan gartay.
Niman Xidigaha Geeska koox ma ciyaar ma ahayn, waxay ahaayeen dad mucjise ay ahaayeen, dad ruuxaanay ahaayeen, dad aan isku hayb iyo isku qabiil ahayn bay ahaayeen, dad ay isku keentay hibe ahaayeen, ma garad? Ma ahayn waxa weeyaan dad macnaha halkan ka imid. Marka anigu ilma adeernimaysanayay, runba fiican mogta, waa la ilma adeernimaysanayay. Deetana reer iyo qabiil buu fanku, ma garatay, iyo qurun buu ahaa. Meeshanna waxay ahayd hibe ahayd, qofka hibadiisa lagu tixgelinayay. Ani maalinta hibadeeda ogaada Xidigaha Geesku waa maalinta waraysiga koobaad aan markaa
Waan gartay.
Ninkii hadal waqooyi, reer waqooyi ula hadlaya, deetana hadalkiibaa igeli waaye. Wuxuu igu yidhi, "Waan qada tegayaa, ma raacaysaa?" Dee yuu qada tegayaa, wuyuu yahay, ma garatay? Isagu anigu wuu i fahmay dareenkay, laakiin aan ma fahmin. Dee waa danaaqad qada tegaysaa baan ku yidhi. Anu nin askari bacaysan baan ahay, xisaabtamayaan ahay, bacdiisu shanqaraysaan ahay, ma garatay? Yuu yahay markuu leeyahay, ma garat? Alba iyagu soo diray maxaa, ma garat? Kadib wuxuu ogaaday inaanan fahmin, ma garat? Wuxuu yiri, "Walaal dhegeyso, xageed socotay?" Kula Hargeysa. Wuxuu ku yidhi, "Isjilci oo bal caadi la hadalo, ma gaari baad sugaysaa?" Gaariga anaa wato.
Waa Wajaale meesha.
Ha, mana rakaabsanayo, rakaab ma qaadanaya, anaa keligiis ka socdana mariisi weheliyaal. Macnaha saas ka waday isagu, ma garat? Waa ciid arfo, hilibkiibu doonanayaa xaafadda, ma garat? Waan qoslay, waan farxay. Waxaan ku laakiin lacag ma wato, waxba kaama qaaday mari buu.
Iska soo raac.
Ha, waa soo raacnay. Marka wajaal saa uga soo ani marka halkaa waxaa ku jira, anigu cabsi baa igu jirtaa, ma garat? Lambar baan isla mad wacataa oo ku taa ii wac lambar. Marka nin aan saaxiibanahay, Faysal Xasan Aadan la yidhaaho, marka anigu Jigjiyaan wada joogi jirno, markaa reer Hargeysa ayaan isleeyahay ninkaa ku degdeyay si aad Furunle u hesho dee.
Yaad ku socotay markaas?
Furunle deegaanku joogayay weligii, marka Furunle ay anigu noloshays maana arag, laakiin nafteedu waxay sheegaysaa inuu Furunle waxay qaban doonaa, Axmed Weli Ibrahim Furunle.
Markaad Jigjiga ka soo baxaysay, hal nin baad islahayd wuxuu ku qaban doonaa.
Waa isaga. Rajadaydu ninka ay ku socoteen ilaa jeerka uga soo baxsanayaan, isleeyahay waxbaba kuu qaban doonaa, aanan garanayn xataa isaga wuxuu yahay.
Waan gartay.
Waa Furunle, ma garat? Xataa Jigjige isagu liibaan buu ahaa, isaga laftigiisu saasoo kale baxsan, ma garat? Laakiin waxa weeyaan isaga laftigiisa xataa ismaanaan helin, ma garat? Waqtiaan isku aragno fursad xageen jaranjaro iyaa jirta, ma garat? Waa dad liban level sare ahaayeen, xageen ku arkaynaaba, ma garat? Laakiin anu waxaan aaminsan weligii arrin ninkaas inuu waxay qaban doono, taas baan ku socdaa iyo indhalaanta, ma garat? Lambarkii baan ku ii garaac horta, lambarkii intuun ii garaac, waxaan ku yidhi, ciidamada Etoobiyaan may naga horreeyaan, waxaan dhex maraynaa markaa Gabiley. Maxaa kaa qaldan buu yidhi ninkii darawalkii, ma fahan? War halkan Somaliland baa la yidhaha. Anigu ilaa halkan waxaan u haystaa, ma garatay, Etoobiya in iga horeysaan u haystaa. War Somaliland ba meeshan la yidhaha, ciidamada Etoobiya waxaan kaga nimnay meeshii, maxaa kaa qaldan? Ma fahantay? Hay, waan farxay. Deetana lambarkii baan u dhibay, ninkii buu wacay. Waryaa Faysal baa haa, igu dhib. Waxaan ku yidhi, waa Cabdi Biixi.
Waxay garanay Cabdi Biixi. Cabdi Biixi waa naanaysta aabbahay, ma garatay? Cabdirasaaq Cabdi Biixi marka dhalinyarta yaqaan. War war waa soo socdaa, igu dhib wuu ninka darawalka. Ninka darawalku telefonka u dhib, wuxuu ku yidhi: "Dhegeyso, Jigjiga-yar goolada sare ayuu keenay ninkaas, Telesoomta goolada sare." Haye, bartii buu geeyey ninkii, ma garat? Waan salaamay, laakiin niyadda yaan ka salaamay ninkii darawalka, ma garat? Macnaha berri ayaana siri, ma garatay, si aad wejigiisa u xasuusato ayaan wejigiisaan qabsaday, ma garatay? Nin aan iloobi kara ma ahayno. Intaan soo soconayba isagu noloshiisa uu iga sheekeeyey, ma garatay? Intaan soo soconayba noloshiisa isagu iga sheekeeyey, ma garatay? Uu gaarigan xataa uu wato islaantiisii ilmihiisa intuu tahriibiyo doon saaray macal isagu oo Sacuudiga tagu soo shaqayso, haddana doon soo saaray uu gaarigan iibsaday, ma garatay? Kadib waan ninkii baan Faysal baan israacnay. Markaa Faysal Xasan Aadan saaxiibka waa Faysal, xaafadooda lagu soo dhaweeyey. Kadib Faysal anagoon ciiddii xataa qadadeedii cuno aan fadhiisan baan ku idhi: "Furle raadinaa," ma garat? Furlow lagama yaabo sahal inaan ku aragno. Way maqlaan iyagu waa TV-ga, ma garatay? Marka xaafaddii marti baan ku ahay, cuntaan cunaya, ma garatay? TV-ga barnaamijka waxaa ka soo galay ciidda ay qabteen Xidigaha Geesku. Aan waxaas leeyahay ku dhex geeya habeenkaa midhmidh baan u xasuustaa heesahay qaadayeen, ma garatay? Midhmidh ayaan u xasuustaa heesahay qaadayeen. Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan, ma burburay heshiiskii, ballantii ma jaban, heestaas qaaday.
Barashada.
Ah, barashadu ma qusba, ma qusba, barashadu ma qusba,